Baa annaga qabsanaynaa, mid kalena waa difaacaynaa. No, Xamuud Saleebaanow waxa niikinaya oo dadka qabiilaya.
Aad iyo aad Bashiir waa ku ceebay gartaas.
Muudka gal, muudka ii gal, kilwa habaryar waa idinka niinkana meelaa ka keenteen ma aqaano.
Baas Caseer waxay ka bilowday meeshii keliwa rabay. Ku soco.
Haa, meel idinka meelaa ka keenteen aqaan. Hadda Yacquub Siyaad fiiri, Yacquub Siyaad iyo maxay is dhaamaan ninkan hoos joogo?
Maya, ma hadda dhamayste.
Yacquub Siyaad ciidamada oo dhiman kii tirinaya maahan, tiro beena kii soo fariisanaya miidiyaha maahan. Ilmaadeer waxay is dhaamaan male dembiga lagu qaado kan.
Muuqaalkii 16 soo qaatay wey muuqaalkii 16 oo yidhi shalay dhacday.
Wallaahi Wallaahi Beeldaajiso Yacquub Siyaad baa dhaama.
Dhegeys.
Oo Kabtan Cabduun wallaahi Yacquub Siyaad $200 lama siiyo dee in adeer.
May may fiiri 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 fiiri. Fiiri, maya, lacag uu qaata aniga lacag fiiri lacag kama hadlaayo.
laba boqol oo dollar ku cay dadkaaga iyo dowladdaada lama dhaho.
Ii kaadi, lacag kama hadlaayo.
Ah, lacagaa la siiyaa kan in adeer.
Fiiri maya, fiiri, kan haba kasii darnaado, laakiin aniga maanta haddaa intaa qol soo furto oon tiro aan dhimanin aan sheego oo ciidankoo baabi'in aan dhaho way dhinteen, way baaba'een, way hebeloobeen, dee dambiila ahay. Waa in dembiga laygu qaadaa, waa in ummadda meel waa fiiri ii kaadi waa ummadda, fiiri, waa ummadda inay meel igala soo jeesataa.
Sax Yacquub Siyaad Yacquub Siyaad dambiilo waa isna.
Laakiin no, no way, kulli wada dambiilayaal waaye. Ana waxay isku kay dhaamaan male. Meegana waa idiin soo dhigay, absolutely no nico.
Waayahay, Bashiir baan rabaa inaan wax yar qabsado. Suuj wuxuu yiri sidii kilo reebe baa la yeelo. Waran waxayga waa lama gabado, halkaasaan keenaa, waan isdifaacaya anuu haddii wax juuqi la soo doonatana waa iska celin karaa. Waxaan rabaa niyahow, Bashiir wuxuu yidhi adduun buu iska eedeeyey, adduunna hoos buu ka maqlayaa dimaaqaas isu difaacayo. Laakiin labada marka si loo fiiriyo, anuu de ninkan isagoo wax caaya ma arag, isagoo SSC Khaatumo taageeraya waa arkay dhowr jeer nin qolkayga igu yimi isagoo leh ma akhirta wax jiraba maaha, waa dhasheer. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa Somaliland dhashareer seeta. Marka qofka ceeb maaha de, aragtidiisa xor buu u yahay, wuxuu doonu dhahayaa, ciduu doonu taageerayaa. Laakiin Yacquub khaladkii ugu weynaa uu galay wuxuu ahaa muuqaalkii 16ka ahaa 2016kii ahaa ee waagii Qandala afartii nin oo la afduubtay buu dib u soo qaatay. Wuxuu yidhi xalay baa la laayay ciidanka, ciidanku aan dagaal ba qaadinba oo intaan la qarxin bay ahayd, maryaami la qarxiyay kadib. Marka taas dambi weyn bay ahayd. Saaxiibkeen wuxuu yidhi waa raaligelin baan ka bixinaya, markaan deegaanka tagana waa ka hadlayaa. Ninkaasuna wuxuu sameeyey inuu labada nin u kala Cumar iyo Cismaan u kala saaray. Taasna waa anu dhexdiina geli maayo, laakiin godobta iska ilaali. Taas soo qalad maaha soo joog.
Maya, kilo kilo saa maaha.
Aniga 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 Kabta Cabduun adeerkiisaaba ahayn.
Soo joog, ninka hadalka si kale u fahmay. Anigu waxaan Islaan Maxamed baa noo tuubaraacay baan markaa hoos
Kabta Cabduun adeerkiina ahayn soo moogid.
Suuj baa hadda ninkaan haystaa, Bashiir baan la hadlaya, Bashiir baa nimanka kala soocay.
Bashiir ma kala socon, anugu ahaa nin kala soocay.
Ma aduu ahaa ninka yidhi waa isku waxa fiican Yacquub?
Yacquub baa dhaama, waa is dhaamaan. Waa kud waa kud iyo qanjo in adeer, waa kud ka guura qanjo u guur.
Hadda may aragtida guud baa laga yaabaa in dambiga ciidanka laga galay, dambiga ciidanka laga galay yaa
Kabta Cabduun waa qanjo weye, qanjo weye, lacag buu ku qaataa, kan lacag ma qaato.
Idinkaas ka kay badiya guulaysta.
Maxamed oo degta baa meesha noo tuubaraacay. Maxaa wareedha kilo maxaa haysaa? Xamar baan arkaya adoo xeebta Xamar
Bashiir adiga maaha ninka hadalka yidhi miya? Aniga lafteyda dhinac iga saaranta caawa.
Adiga dhib male, Maxamuud Salaam haddaan maqantay madaxa ku wareeraya, ku wareegaya.
Ma ima wareeri karo aniga.
Waa kugu qaadana kilo abti.
Waa aragtida aad u aaminsan tahay.
Maxamuud Salaamaanka dhibtaas kugu haya waa kugu qaadana abti, waa kugu marra marra suldaankeena.
Maya, aniga xagee ka aada? Xagee ka aada hadde? Xagee ka aada? Waaba i dhaleen ninba hooyadii ka carara doqonyo. Anuu qof aan islaynahay qaban.
Kula kaftamay tahay caay abti.
May ahay oran dee ha. Ay ku tiri waxaanan ay qaban, ay qaban, xaasha lilah.
Wallaahi meel adag buu dhigay.
Aniga i dhaleen.
Wuxuu yidhi nin baa hooyadii ka carara war waa landheer.
Nina hooyadii kama carara. Abtigaa hadduu kugu xumaado waa iska dhicinaya.
Asalaamu calaykum.
Abtigaa hadduu kugu xumaado waa iska dhicinaya.
Odayaal, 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 salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Yarow abti waa ku salaam calaykum asalaam inaad soo dhawow laab yarow maxaa ka
Salaam SR soo dhawow in adeer.
Tindi Cabdullaahi iyo SR Bella soo dhawaadna.
Wasalaamu calaykum.
Tindi Cabdullaahi Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Wiil reer Khalaf kingi maaragta.
Aniga cabaar baan idin dhegeysanayay, nin martina waan ahay.
Wiil reer Khalaf wuxuu ku leeyahay khalaf khalaf baa
Dhegeysa nin martina dhegeysanayo, nin martina waan ahay oo arti Abgaal ah. Marka waa idin dhegeysanaya, cabaar baan idin dhegeysanayay. Hartigana waxay ahaan jireen intiina sidaan idin arkay dad harti baa wada tihiin. Hartigana waxaa lagu yaqaanay maamul wanaag iyo kudayasho iyo dad aragti dheer. Laakiin hadda waxaa ka dhammaan laadihiin
Cabdullaahi, laakiin aan kula kafta intaada Cabdullaahi oo aan kula kaftay.
hadda waxaa ka dhammaan laadihiin wax yar ii suka hadalkaan dhamayste.
Laab yarow, laab yarow, Laab yarow waa tukanaya.
Hadalkaan dhamayste ii kaadi.
Sii wada, sii wada kinkii Hollander.
Haye haye.
Hadda waxaa ka dhammaan laadihiin wax yar hoose hoose oo hebel asaan ah. War meeshan waa TikTok weye, taleefankiisaas buu qof walba ka hadlaya, ma garateen? Marka si hoose oo liito harti u hadlay weligay maana arkay, ma fahantay? Marka waxaan idin leeyahay waan ogsoonahay in ninka hadda oo aniga hadda nalagu Abgaal ahaan naloo saaraya madaxa inuu dastuurkii Soomaali lagu heshiiyo idil Uu muxuu ahaa baalmaray inuu shufto samaysanayo. Marka hadda aniga alliance haddaan nahay Harti Abgaal, waxaan rabnaa inaan Hartiyo dhan aan la midowno. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaayte ninkaana meesha ka tuurno iyo shuftadiisa iyo wuxuu isku xirxiranayo, ma garat? Wuxuu rabaa inuu meesha fadhiyo. Maamul goboleedyada hadda wakti waa ka dhaceen kale. Muxuu ahaayto Harti Abgaal dhexdooda buu hub isugu dhiibay, ma garat? Shariif waatuu hadda arrinka soo kala agoonyare iyo qolo kale oo calays isku geliyey. Shariifkii waatuu hadda tagay soo heshiisiiyey Harti Abgaal. Haddana waxaa lagu dhejinayaa inaan Shabaab galnay, ma fahante? Marka waxaa weeye waxa hoose aad ka hadlaysiin, Soomaali qarankii dhammaan baa la rabaa in digam digam laga dhigo. Marka dadka Soomaali badbaadinaya oo wax wadayana.
Kingiyo, aan ku dhex gashaday Su'aal, hal su'aal ma ku weydiin karaa aan ku dhex gashaday?
Ah, soo iweydii.
Waxaa tiri waxaan rabnaa inaan hartiga kale la midoowno maadaama harti hargaal nahay. Niyo waa idin soo dhaweyneynaa. Horta su-aasha inta aan u gelin, waa idin soo dhaweyneynaa. Kaalaya awalba haddee khalad baa u tagteen, soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa. Intaas waa kaftan. Su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyaaba waxay tahay, Xasan waxa kan la yidhaahdo, maadaama aad leedahay baanu isxignaa, dee soo adigan soo tagay oo harti baaban la midoobaya, maxaa hadda hawlaha u qabsanaya? Iska badaa, ma iska daysi, waa midoobay, inagaa midoobaynay.
Maya, horta abtirsiyadii dhalashadu wax tagaya maaha. Soomaali Ilaahay baa naga dhigay qabaa'il. Anigu harti Abgaal, abgaalnimadeeduna waa ku qanacsanahay, ma diidan, laakiin waxaan diidanaya wax Soomaali kala geenayo. Soomaali wax kala geenayo baan diidanaya. Soomaalina waxa isku haya oo muxuu ahaa anagoo xataa u kala fadhino, muxuu ahaa warlordyo u kala fadhino oo Cabdi Qaybdiid meel haysto oo Muuse Suudi meel haysto, Qanyare meel haysto, muxuu ahaa Maxamed Dheere ma qeyb meel haysto, Cumar Finish meel uu Madiino dhinac ka haysto, oo sidaas ah. Waxa hadda nidaam iyo kala dambeyn Soomaali soo celiyey waa la yaqaanaa, waa Harti Daarood wey iyo Harti Abgaal, oo muxuu ahaa markuu Cabdullaahi Yuusuf soo baxay filadan isigaa soo celiyey, ma garat? Anagana waan la shaqeynay, Soomaalinima intaa wada raadinaynay. Dadkii wax loo dhiibaba waday qaadaan. Marka waa inaan hadda halgankii dib u bilaabnaa, waa inaan halgankii dib u bilaabnaa, aan wax ku wada jirnay. Haddii kalese dee hadda haddaanan waxba laga qabanin, Xasan Sheekh meel cidluu kala ridayaa. Xasan wuxuu wadaa, wuxuu istusin lahayaa, haddaa kuu sheegayaaye, Cismaan Maxamuud buu hadda istusin lahayaa. Bax Dirooble laandheeraad tihiin, boqoraad tihiin, bax Dhulbaanta weye, ninkan laangaab weye, ma garatay? Idinkii meel kala muxuu ahaa wax kalaa fiirinaysiin. Dhaqaalo lacag badan ba hadda lasoo bixiyey Gaalkacyo iyo halkaas waxbaa kusoo socdo, ma garanaysaa? Hoolee wataan nimankan, burburay wadaan. Anigana waa inaan burburkaasi qaybna lagala qaataa oo aan anigana dhinac dib waxaan ogsoonahay Xasan hadda wuxuu rabaa inaysan waxba ka dambeynin oo foodo la wada haado, wuuna iscalaamo saarayaa. Habku wado hadda, habku hadda ku socda Xasan waxa weeye Soomaaliga ku kala dirayaa, waana joogayaa. Wax doorasho inay dhacdana dee macquul maaha. Hadda ka dhacaysaa ii sheeg, meelay ka dhaci karta ii sheeg, oo sanduuqyadan la geenaya waa foodo. Marka waxaan rabaa in mar dhow hadda markii la gaaro May, badbaado qaran baa lagu dhawaaqayaa, badbaado qaran baa lagu dhawaaqayaa. Anagaa diyaar ah, ciidan wax yar waa aruursan, anagana hal mar aan ku dhisi karnaa, ciidan kusoo aruurin karnaa oo aan isku keeni karnaa.
Hadda Kingiyo, hadda wax ma idiin diyaarsan yihiin?
Ha, hal mar shaarka la bedelanayaa. Al-Shabaab iyo waxa arkay shaarka hal maraa la bedelaya, wax weyn maaha. Lacag baa shaqeyso, lacag baa shaqeyso. Waa adiga May bay u buuxsamaysaa Xasan saddexdiisa sano, 3da sano hal mar baa.
Al-Shabaabta kaarka ma loo bedeli karaa Al-Shabaabta shaatiga?
May hore inoo tawa raggaa tale u dhiiba. Marka Cabdullaahi Tinjir soo tufi, raggaa tale u dhiiba.
Singiyo soo kufi niyahow,
Yahay, waa isiinayaa markiina gal.
Waa idin wada salaamay laab yar, haddii Ilaahay kuu ruye ninka dhalinyarada qolka iskale, gabdhaha sharafta leh iyo ragga kaleeto odayaasha ee meesha ila saaran.
Beeldaas waa kaa qaaday, soo dhow.
Intaa kadib Yow, waxa
SR. Gelin barnaamijka, su'aal baan ku weydiinaynaa arow.
Inaad adeer Kilwe.
WhatsAppka haddaan hayo qosolka iga dhamaaday aan dhaweyto. Niyo waxaan arkay nin kuu cod eeg, laakiin anu wejigaaga ma aqaan. Nin kuu cod eegoo yaa hurdeer meesha seexday. Waryaa meesha seexday.
Albeergada xumayd bay kugu haystaan miya?
Maya. Maya, TikTok, Facebook waxaan ku arkay qof kuu cod eeg, nin kuu cod eeg oo dhowr wiil daba taagan tahay oo geedi u dhaaranaya, oo wuxuu ka hadlayaa ninkii maanta dhaweyto la xiray.
Aniga maya, aniga ma waa qolo kale.
Wallahi odayga.
Ninka SR de waa Cali Saleebaan, ummadda haysto khaldine.
War ma ihi Cali war Cali Saleebaan ma ihi, laakiin meel kama jire, ma ihi, laakiin meel kama jire.
Kee,
Niyahow, waxa kala yiraahdo anu Cali Saleebaan ma ihi. Waxaan maqlayay hadda ay taan hoos idinkaga imid Kilwe ninka la yiraahdo iyo Bashiir iyo isku dheeririnaya laba nin oo aan shaqo iyo shuqul midna isku lahayn, nina Kabtan Caduun yahay, nina uu yahay haddii Ilaahay kuro yahay ninkii ragga ahaa. Iyo horta Kabtan Caduun nin dhalinyaro ah iska kaftama, wax badan aysan waxa kan la yiraahdo cuqdad badan iyo caqdi badan toona aan lahayn, dhalinyaro ah oo meelihiisa iska qaylqayliya, iska orordo, iska rafta, cilmi badan iyo caqli badan midna uusan ku duugnayn baan horta anagu naqaanaa, oo dhalinyarana ah oo dee waxa kan la yiraahdo weeyaan. Ninka dhalinyaradaana adduunka Ilaahay mar baa jirta uu hadalka u xiiso qabo, uu hadalka aad u daneeyo, oo sheegsheega uu aad u daneeyo, hebel baasaa u daneeyaa jirta, waa age la maro. Hadda Kilwaya waa kasoo gudbeen, waagii la xiray xoogaa ka hor baa Kilwe iska daayay waxyaalahaas. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkaa kalena dee waa najis weyn, najis kalab ah weeyaan oo weyn. Marka labada nin ha isku keenina. Ninkaani waa nin dhalinyaro ah, xoogaa waa ka dhinac saarnaan kartaa, qaabkaa wax u aragtaan qaab ka duwan buu u arki karaa. Oday wiilka daaya, wiilka waxa kaliya wuxuu u baahan yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inuu wax fahmo. Waqti uu wax ku fahmana weli ma gaarin, waa nin dhalinyaro ah, timekiisii baa weli u haray. Marka Kabtan Caduun waxaa la ina adeero adigana balaayaa lagaa dhigayo is orodka. Hadda dadkii o dhan waxay kugu shaabadaynayaan lacag baa la siinayaa iyo xoogaa lacagaa la siiyey, balaayaa fustooyin baa lagu daba wadaa.
Adoo baasaboor SR baasaboor baa adoo waalayo waa la wadaa.
Weli dhalinyaro baan ahay.
Aleeya Axmed oo Canada joogta oo tiri waa kuu dacweynaya.
Maya, Horta ninka la yiraahdo
Waa kuu dacweynaya Puntland Majeerteen caay.
Laab yar horta Soo joognaa.
Waa qol ka soo fura. Gabadhaas gabadhaan Axmed baa aad u haysanaa anagu.
Wax yar baa laab yar dhahay. Horta laab yarow, ninkaas ama wuxuu doona ha haysto, ninkaas bannaankaasu la taagan yahay wixiisa iyo qadiyadiisa, laakiin aduu hadaayo markuu joogo inaa wax tiraahdo bay ahayd. In hadda gadaashiisa ka hadashahay waa ceeb, annagana waxay nagu tahay gef. Marka
Aye wari, anu wartaada waa qaadanaya, laakiin hoos
Maya, maya, haasha markuu joogay baa inaad tiraahdo adeer baasaboorka xunkaa baa ku waalay.
Maya, hortiisa hanta idhi waaye maalin dheer sootaan qoltaada maalin dhow.
Haddeer wayna ka maqan yahay ninkaa, mawduuciisana waa kasoo gudubnay, kor inoo bixiyo oo
Haye haye.
Kor inooga saara, waa runti wallahi, waa runti, kor inooga saara hawsha.
nationka iyo howlaha
Maxaa kaloo haysaan wadanka, dalka iyo deegaanka
Mashruuca war hawshaa ka hadala saaro, hawsha mashruuca meesha saaro, mashaariicda.
Laalay ma dhegaysateen gudoomiyihii?
Waraa, Waa idinka tagayaa, waa idinka tagayaa. Waxaa moodaya inaad kor dad meel dheer waa dad cuqdadaysan baa wada tihiin. Wiila yaryaroo TikTok ka hadlaa qiimeynaysaan oo 200 loo soo duuro oo Siyaad baa la dhahaa oo dowladda federaalka siiso, ma garatay? Intaas baa ka harsaa adduunkaaba, adduunka waa cunug iska yar wey.
Iimaan ha naga tegin, iimaan ha naga tegin, waa kula sheekaysananaa.
Dhulbahanta adduunka
Naga tegin
Waa kula sheekaysananaa.
adduunka dhegeysa, Adduunka sheegaysiin waa Dhulbahantu iska laqseen, Dhulbahantu iska amaanaayo.
Cabdullaahi, hawsha mashaariicda ka hadla. Maya, Cabdul laga baxay hawshiisa.
Marka hadlay waa TikTok waxaan ka qaqeynaa qiimo u yeelayseen.
Aniga naga daa
Kan kale oo Siyaad la dhaho baa labadooda dil la kaasaa lacag loo soo tuuraa tug oo dadka caayo.
Maya, nimanka hawshooda ka gudbo mashruuca ka hadla.
Dadkii
Kii waa u warbarnay.
Ninka naga daayay.
Majeerteen buu special Maxamuud Salaamaan buu ku taagan yahay ninkaas Siyaadka lacag yar weeyaan qaataa.
Su'aal baan ku weydiinaya Kingow, maadaama aad tiri nin waxaan ahay reer muxuu ahaa?
Abgaal.
Abgaal haa, inaad arow arrinta
Waa reer Khalaf yuusayni waaliniyo.
Miya?
Maaha Abgaal. Ninkan waa reer Khalaf, reer Kismaayooda.
Anu taa waa keeni waaye dadka iska jeclaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu maya, markay maruu yiri baha Dhulbahante oo maca abtiris iyo wax kee waash mar hore.
Aniga hortii been lama sheego. Ninkaan hadda ka hor intaad adeer suujo
Ninkaan ma annaga?
Waryaa, aniga reeraan ahayn sheegan maayo.
Waa reer Khalaf, waa
Bashir Ninkaan hortii hadda ka hor anigu qol baan ka soo tuuray.
Xaashaa lillah.
Luuqa qoraal buu idu soo diray, qoraalkiisi waa hayaa. Qolaan u qaatay, aduu Isaaq waan mooday, waa tuuray. Markaan tuuray buu wuxuu ii soo qoray nin anuu nin Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa baan ahay. Ma beentayba, Cabdulaahi?
Waa reer Liibaan.
War car soo saar, car qoraalka keen, car qoraalka keen, beenlow baa tahay.
Wallaahi Bilaahi talaahi waa hayaa. Hadda intaan loo qaada halkaa waa soo saari karaa.
Soo saaray, soo saar, car soo saar. Wallaahi waa Ramadaan baa ku jirtaa, been baa sheegaysaa.
Waa reer Waa reer Liibaan.
Laab yarow. Laab yarow, amuu ku arkay adoo meelaha neekinayo, reerkaaga u neekinayo.
Kismaayo joogaa ninkan, waa reer Kismaayo, Maraykan buu joogaa ninkan, anaa garanaya.
De Maraykan waa joogaa.
War meeshaan TikTok wey, waxay lana waa la garaacdaa, kaarkii lana waa la garaacdaa, laakiin ani harti Abgaal baan ahay.
Okay, kaarka waa qaraacanaysa miya?
Garaacan ku soo mooyey.
Kaarkii lana waa TikTok wey, kaarkii lana waa la garaacan karaa, laakiin aniga marnaba ma ku dhihin ninkaas luuqna ma gelin, been buu iga sheegayaa.
Maya, ukaadi. Kikiyo, kaas horta Ka khalafnimada mar ma garaacatay kaarka
Been buu iga sheeganaya, been buu iga sheeganaya.
Su'aal baan weydiinay, wuxuu doonaa.
Afkiisu
Car ha soo dhigo, car nin rag hadduu yahay, car qoraalka usoo qoray ha soo dhigo hadduu run sheegayo.
Laab yar waa la haystaa iyaga, laab yar qoraalka lagaa sugaaya.
Hadda waxay noqonaysaa ani hadda tiibtoobtiisa hadda Tindi Cabdullaahi uga qorantay aada dee qolka ii furana waana luuqa aadi jirin. Wallaahi waa hayaa tiro, waa soomana iyo bilaahi iyo tollaahi qoraalka weliba qol baan ka soo
Walaalow, hadda waa dhaaratay, haddaad nin rag tahay waa dhaaratay, soo dhig, soo dhig, aniga aan kugu leeyahay reer hebel baa ahay.
Ninkaa wuxuu yidhi kaarka.
Ma hadda qol baa ii furan hadda, waana dee mar kalaan ishturuushu ka soo qaadaya.
Maya, ninkaan hadal baa ka fkaday, hadal baa ka fkaday, hadalkii ka fkadana wuxuu yidhi qol walba kaarka baa loo xoqdaa, ma garan.
Runtiis daaya.
Waxaas oo dhan fiiri, waxaas oo dhan intaa iska daysiin, qof walba luqadiisa la fiiriyaa.
Adigu kaale, Qof baa qolka ku xirda, qolka qof ku xirda waa kee?
Ninkan dhegeysa, maya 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 Ninkan luqaduu ku hadlaayo luqad Abgaalna ma ahan, waa luqad reer Kismaayood, waa garam garam camal. Luqadda dadka ka fahmaday, maxay idinku dhacay idin?
Hadda ninkaan aabayna, ninkan waa reer Kismaayood, hadda Maraykan buu joogaa, waa reer Khalaf, waa reer Liibaan buu ka yahay, reer Liibaan.
War Maraykan ani wallaahi
Abaayo fiiri.
Ninkan anugu qolkayga wax
Raas Caseeray, abaayo, abaayo, i dhegeyso, abaayo, i dhegeyso, Raas Caseer, haddaa hadda ka waran arbaayo xuurka yar, xuurka yar ka waran arbaayo haddaan ku dhaho ka waran.
Weliba magac kale oo waxaa jira Magaca wuxuu ii sheegtay xitaa magac kale oo aana weligaa maqalo. Wuxuu ugu yidhi reer heelka u baa lay dhahayo, reer koonfureed, reer khalafaana u baala miyaha mise ubu wax saasa reer Liibaan buu ka yahay.
Maya.
Fiiri Bashiir Cumarow, waxaadanba isku daalin hadda afreer baryu ku hadlooyaan. Fiiri, afreer baryu hadda hadlooyaan.
War ninkan waa Cumar Maxamed. War ninkan aniga luuqo idala hadla, weliba habeenkan tuuray si fiican buu ila hadlo inaad
Arbaayo, arbaayo, xuurka yar, xuurka yarka meesha ka xuurka.
Naga mawduuc hadda ninkan mawduuc hadda haynooga
Hadda Kismaayo ay dhehaysa, Boosaaso miya haddana?
Waa iska Waa iska
Boosaasaa noqday.
Maya, nagada nagada niyo bes. Inuu caadi wey, halkan fuustaan u fadhi, bahalkii iska fadhi, caadi wey.
Niyo midda kale ma ogtihiin dad baa jira Dad
Walaali fuusta ahaan uma fadhiyo. Idiga sidaa daciifnimada u tihiin oo aad meeshaan serious ugu tihiin aan leeyahay banahay TikTok baan lahaa.
Maya, adiga day kikiyo adiga halkan
War meeshaan waa TikTok, waa TikTok wey.
Adiga maya, de fuusta ahaan nooga fadhi keliya, ku wax kale kuma dhihin, ku socda dad kale.
Niyo
War ani fuustal soo riixan mi.
Fiiri, su'aal baa meesha taalla.
Weydiinaya
Mawduuca
Maya, mashruuca naga celinaya ninkan mawduuca nooga dhigay.
Aye, kilo su'aal weydiinaya kilo ma joogtaa Suldaan?
Mashruuca maxaa kale
Ma joogta kilo garaad ma joogta?
Waxa way ka daba keenaysaa ninka. May waxaan weydiiyo arrintan labada guddoomiye ee gobolka Mudug ka dhex taagan. Dee guddoomiye gobolka Mudug oo qaybta Galmudug waa jawaab caawa. Arrintaasaan weydiiyo, kala socdo isu arko.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Nooga sheekeeya, cidnamaad maqal kilo
Codka ma idin dhegeysan miyaa?
Ma dhegeysan wallahi, bal adig hawaa noo hadal.
Ma idin shidaa codka? Ma tataaban karo.
Ama noo shid, noo shid.
Ah, shid shid baa ka ballanaya, shid.
Shid shid shid.
Ii keen, saa ugu
Midada kale, midada kale.
Qofka hurda horta qofka qolka hurda ka saarda.
Midada kale, laab yar, qof baa qolka hurdada saaxiib qurinaya.
Qof baa hurda.
Masakiinkii wey.
Laab yar meelaha hurda, laab yar asaga hurda.
Maya, war anaa marawaxad baa ii baxaysay ardayda marawaxad.
Dhagar qabo qofka meesha.
Marwaxad maaha, waa hurda, waa khuuro.
Baa meesha hurda.
Yaa
Yara qof ha gurdaay, dadka kale kulli waa hadleen. Laab yara qof ha gurdaan, iska daa, ka booda, sii daa.
Maya, anigu mid baa inii galaa, marawaxad baa igu baxaysay, waa marawaxad weeye.
Laab yara ciyaal ayay ciyaal oo korsada haysta naga wada.
Waryaa.
Walaalkay hadduu musawaqa leeyahay, asagu dadka aan musawaqada haysan oo haysta ama u baahan national ID-gooda hadda inay qaataan inuu ka hor istaaga sax ilama ahan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle, Jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadal dhowaan uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, kaas oo xusay gudoomiye Cabdinaasir inuu xadgudub ku yahay wada shaqaynta iyo daris wanaagga dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna sheegay in gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali looga baahan yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalka kasoo yeeray, isagoo dhinaca kalena gudoomiye Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille sheegay in qaadashada national ID-ga ee qarannimada Soomaaliyeed uu yahay mid u furan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed marka laga reebo kooxaha Daacish, argagixisada iyo ajaanibta.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay jawaab aan ka bixinahayo warar labadan beri guddoomiye Faysal, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, maalmahan uu ku soo celcelinahayay waxaan u qalmin reer Galmudug oo uu ku macnaynahayay wargalo iyo meelo luuqya iyo sidaas ayay naga soo galeen national ID uu naga soo galay. Maxaan ku idhaahdaa, uu tilmaan uu bixinahayay oo aan u qalmin reer Galmudug aan u qalmin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo tilmaamahaas walaalka uu bixinahayo waktigeedii laguma jiro, waa laga soo gudbay tilmaamahaas qaldan. Waxaa la joogaa wakti maanta Galmudug iyo Puntland ay ka dhaxeeyaan iskaashi xoog leh miyi iyo magaalaba. Iskaashigaas haddii magaalada la yimaadana ganacsiga, amniga, isdhexgalka, wax kasta waa ka midaysannahay reer Puntland, reer Mudug dhammaantayo. Wax xanaf u keenahaya ama mudmudid u keenahayana maanta uma baahna. Waxay u baahan tahay meelihii wax ka dhiman yihiin, waxa ka dhiman oo dhinaca amniga uga dhiman in la dhammaystiro, sida galbeedka iyo bariga waxyaabaha ka jira in la dhammaystira unbay u baahan tahay. Ma ahana hadda mudmudis kale iyo uma baahna, maxaan ku idhaahdaa, dhib kale in loo dalbo dadka. Waxaan rabaa walaalkay Faysal, ayada oo wada shaqayn wanaagsan ay naga dhaxayso, in uu apologize ka dhiibo hadalladii qadafka ku ahaa reer Galmudug oo uu ku soo celcelinayo meelo mugdiyuhu naga soo galay national ID-gu iyo Wargalow ka yimid. Wargalo waa degmo ka mid ah degmooyinka reer Galmudug. Cadaado waa degmo qadiimi ah oo ka mid ah degmooyinka reer Galmudug, siiba Galgaduud bay ku taallaa. Marka hadallada qadafka ah ee nagama dhaxayso reer, maxaan ku idhahdaa, Puntland qadaf. Guddoomiyaha waxaan rabaa hadalladaas oo runtii xasaasiyad keenay oo reer Galmudugna xasaasiyad geliyey, reer Puntlandna 100% aan qabo inaysan raalli ka ahayn. Walaalkan waxaan rabaa inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo. Sidoo kale national ID-ga waa sumadda muwaadinka Soomaaliga ah. Qofkii national ID qaadanahaya hadda waa sumadii Soomaali ay iska lahayd, nationalitygiisii waaye. Dowladaha deriska nala ah, Kenyana waxaa la yidhaahdaa commander, Itoobiyana waxaa la yidhahdaa masawaqo. Walaalkay hadduu masawaqo leeyahay, asagu dadka aan masawaqada haysan oo haysta ama u baahan national ID-gooda hadda inay qaataan inuu ka hor istaaga sax ilama ahan. Intaasaan rabay inaan shirkiga jaraa'id kusoo koobo. Maxaan ku idhaahdaa, dadka reer Puntland iyo reer Galmudugna waxaan ugu baaqahayaa miyi iyo magaalaba waxay ka dhexeeyey inay sidoodii yihiin, wada shaqayntii inay sidoodii tahay. Faysal laftigiisa saakana waxaan u ballansannahay inaan shir jaraa'id aan ka wada galno, arrimaha amniga inaan ka wada shaqayno, laakiin fariintaas inaan hawada u mariyo waxay igu noqotay lagama maarmaan, maadaama guuxay dadweynaha labada dhinacaba uu soo noqnoqonayo, laleeyahay maxay tahay waxaan, maxay ku dhacdaa arrintan, maxaan ku idhaahdaa saana lakuu gafahaya. Inaan ka bixiyo kelmad abaarteeda ah waxay ila noqotay lagama maarmaan. Sidaas daraaddeed xumaana ma jirto, laakiin walaalkeen waxaan rabaa haddee hamuun nina uma qabo maantay dagaal, nina dagaal hamuun uma qabo.